Calanka Kenya aa lagu istaagay. Yaa ku istaagay? Dhalinyaro. So maxay ugu istaagayaan? Maxaa ka galay? Iyaga Kenyaati miya? Dabaqee badanna meesha waa ka taagteen oo magaalada Muqdisho haddii isku dar ka sii badan dhaqaalahooda me faraa laga hayaa. Soomaaliya ma hadli karaan, faraa laga hayaa, Kenyaatiga gacantay ku hayaan. Calanka Kenya lagu istaagay way ku gardaran yihiin, Soomaalidu way ku gardaran yihiin, waayo calankooda ma ahan. Gabadha Kenyaan ku istaagta lama xirin, laakiin wiilasha Kenyaan ku istaaga waa la xiray, soo maa? Maxaa adiga loo xiro, gabadha loo dhaafay? Macnaheed ma fahmaysa adi? Adiga muwaadin ma tihid waay.
Maanta haddii aad calan kale hoos aa u dhigtid, macnaha aa ku istaagtid, beri kaagaa lagu istaagaa.
Waxaan leeyahay kacdoonka joojiya, walaalihiinaan nahay, Soomaaliyaan nahay, Afrika isku nahay. Macnaha kacdoonka aabadin joojiya leeyahay, xanaaqaa naga keenay, ka raali naqdo, waa idinka raali gelinayna.
Intaas dhihi lahay.
Adoo waddanka Soomaaliya joogo, haddii qof shisheeye oo calankan ku istaago, maxaa tilaabo waxaa samayn lahayd?
Waxaan sameyn lahay baarkaan ku dhici lahaa sida caadiga ah, wejiga ilaa break uma qabo lahayn. Sababta markaa walaalihii waxaan dhihi lahay waddan shisheeye joogtiin, isku duubnaada, isna ilaaliyaan dhihi lahay. Macnaha kacdoonka iyo taagtaaggan iska dhaaf nidaamkaas, maadaama waddan shisheeye aad joogtiin, shuruucdooda macnaha raaca.
Adigoo jooga gudaha waddanka Soomaaliya, dalkaaga hooyo, haddii qof ajnabi ah intuu yimaado oo calankaaga uu ku istaago, maxaad dareemi lahayd? Waa su'aal ama xujo ku xiran dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dhowaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa gudaha waddanka Kenya waxa ay ku sameeyeen tilaabo aysan jeclaysanin dadka u dhashay waddankaasi. Tilaabadaasi ayaa ah in laba wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay dharaar cad ku istaageen calanka waddanka Kenya, iyaga oo marti u ah waddankaasi. Shacabka Kenya ayaa arrintan hadalheyn badan ay ku dhalisay, iyadoo markaasi uu ka faa'iidaysanayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ee xilka laga qaaday. Shacabka Kenya ayaa muujiyey kacdoon la xiriira arrintan, iyagoo istusay in dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ay yihiin kuwo aan martida ku fiicnayn, isla markaana dhibaato ku ah dadka u dhashay waddanka Kenya, maadaama ay dhibaateeyeen amaba ay ku istaageen calankooda. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Dadka qaar waxa ay sheegeen in ay saameyn ku yeelan karto dadka Soomaalida ee ku nool gudaha waddankaasi ee ganacsiyada waaweyn ku leh iyo kuwa qaxootiga ku ah gudaha waddankaasi Kenya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi ka dhiidhiyey, waxaana ay ugu baaqeen Soomaalida ku nool dalka Kenya inay ixtiraamaan sharciyada iyo nidaamyada u yaala dalalka markaasi ay ku nool yihiin oo sida Kenya ay ka mid tahay. Waxa ay tilmaameen in iyaga laf ahaantooduba ay ka xanuunsan lahaayeen haddii qof ajnabi ah gudaha waddanka Soomaaliya uu ku sameyn lahaa falkii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku sameeyeen dalka Kenya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay.
Calanka Kenya aa lagu istaagay. Yaa ku istaagay? Dhalinyaro. So maxay ugu istaagayaan? Maxaa ka galay? Iyaga Kenyaati miya? Mise haddiiba bahashii baasboor Kenyaati aabbahoodii oo qaatay, iyaga ay meesha degan, Kenyaati ma isu maleeyaan? Kenya awaleyba xarash noo haysay oo madaxweynaha hadda haya xilka wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Mar hore uu sheegay ninkaan la leeyahay magaciisa ani ma kasaayani. Maya, midkaan hadda hayo, maxaa la dhahaa, midkaan hadda hayo oo wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad maba aqoonsan uu dhahay. Marka waxaa waaye allax meesha isdhigtaa lagu qalale, annagaa isdhignay. Unsima iyo shididow mau ka hadla arrintaas? Aadan Bare Ducaale aawe? Arrintaas inuu ka hadlay ahayd. Kenya Soomaaliya haddii ay calankeeda micnaha ay ku istaagtay, way ku saxan tahay, ha xirta ma ahe, dhulka ha geliso. Maxaa u geeyay iyaga horta? Ma waddankooda miyaa meesha? Waddankooda waa kana, ma imaadaan markii ay meesha micnaha ay maaragtay calan dadow oo ay shuqul aysan ku lahayn ay maaragtay aysan ku istaagaan. Midda kale aan kuu sheegaa, annaga 1943-dii filinkan laga shaqeeyey, micnaha inaan ajnabi aan jeclaano. Hadda kuwaan hadda aa ujeedid ayagaana xukumo maalin walba xalana micnaha aan u cararnaa wax nafta noo keenay. Ilaahayow, ilaahow, waxaan kaa baryaa nimankan dhulgariir gooni a ku rid horta oo meeshaan noo fadhiya, annaga qaatiyaan ka taagannahay. Midda koowaad horta taas waaye. Calanka Kenya lagu istaagay way ku gardaran yihiin, Soomaalidu way ku gardaran yihiin, waayo calankooda ma ahan. Gabadha Kenyaan ku istaagta lama xirin, laakiin wiilasha Kenyaan ku istaaga waa la xiray, soo maa? Maxaa adiga loo xiro, gabadha loo dhaafay? Macnaheed ma fahmaysa adi? Adiga muwaadin ma tihid waay. Korsaara anagu nagu tahay. Haddana amar shalay waxay soo saareenba, idinka horta dhul fiican ma anaga aad degantihiin, dhul abaar leeba degantihiin oo micnaha qurac iyo wax lee ka baxaya micnaha iyo oo xataa daaqsin fiican aan leen. Haddaba go'aa la dhahay, baxa naga tagaa la dhahay. Shalay go'aanka ay soo saareen Kenyaatiga taas waay. Ilaa hadda Soomaaliya dhiig la'aanta meesha ku haysaan la yaabana aniga. Dabaqee badanna meesha waa ka taagteen oo magaalada Muqdisho haddii isku dar ka sii badan dhaqaalahooda me faraa laga hayaa. Soomaaliya ma hadli karaan, faraa laga hayaa, Kenyaatiga gacantay ku hayaan, qashinkooda oo intay usoo diraanay cunaan oo qaadka la leeyahay. Geedkan haddii Kenya Laga jooji lahay Kenya edeb ay yeelaleed. Ha, laakiin saan edeb kuma yeelanayso.
Saan miya adoo Soomaaliya jooga oo Muqdisho jooga, haddii qof Kenyaana halkaa intuu yimaado oo calanka Soomaaliya uu ku istaaga, adiga sidee noqon lahayd?
Waa la ceejinaa, waa la qaqaniinaa weli. Dhulka kor waa la dilaaba weli. Soo ugu istaaga calanka Soomaaliya nin Kenyaati ah.
Arrintaas waxaan ka leeyahay Soomaalida waddankeera u fiican u wanaagsan, sababtoo ah waddan shisheeye waxba lagu fali maa, waxba ku dhiifi mayno. Waddankeena ninka la noo barwaaqa noo taal. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida waddanka hore inay yimaadiin, ninka la yidhaha waddanka hore ha barwaaqa, waddanka hore inay u yimaadiin, taasaa rajeynaya insha Allah.
Sidee u aragtaa in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku istaagaan calanka Kenya iyagoo gudaha dalka Kenya joogo?
Wallaahi kulley waa un waddan shisheeye joogaan. Marka kulley waxaan rajeynaa kulley wiilashaas in yacni dabcan Soomaalida taageeraan oo yacni meesha laga soo fasaxo.
Run ahaantii arrimahaas waa arrimo murug badan waaye, dhibaatadeeda wadato. Kenyana waxaa degan Soomaali tiro badanaa degan. Marka Soomaalidaasiti in saameyn ay ku yeelatay dhalinyaro calan ku istaagtay, wax yacni Soomaalida aan u wanaagsaneyn waaye. Marka Soomaalida halkaasiti deegaanka ku eh, waxaa is leeyahay dhibaato yacni arrintaasiti ku noqon karta. Run ahaantii ma wanaagsaneyn dhalinyaradaasiti inay calankaasiti Kenyaatiga ay ku istaagaan, iyagoo yacni ilaali kara waddanka markaasiti ay ku yihiin soo galooti ay ku yihiin, inay yacni sidaasiti ugu dhaqmaan. Marka waxaa is leeyahay caqabadaas waxay ku noqon kartaa Soomaalida Kenyaatiga degan Nairobi siba yacni mid culeys yacni dhan walba ku noqon karto, xagga businesska, dhinac walba marka ka saameyn.
Wiilal dhalinyarada Soomaaliyeed ah waxay ku istaageen calanka Kenya iyagoo gudaha dalka Kenya joogo. Kenyaankii way ka xanaaqeen oo kacdoon ay sameeyeen. Marka arrintaas sidee u aragtaa?
Horta midda ugu horeysaniyo Soomaali haddaan nahay, adduun weyn oo dhan waa joognaa, meel walba dhaqanaa lagu joogaa, afaantaa ma leenaha. Horta xaaladaas khalad waa midda ugu horeysa, maxaa yeelay aniga haddaa sidoo kale walaalihii hooyaday xagga iga jira, ma fahanti? Dadkaasi saameyntooda dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed anay ay geystaan qalad waa. Mar dadkaas waxaa u dhaha waalidiintooda anay yac ay dhahaan adduun weynahoo dhanna ma ujeedaa. Soomaali ha noolaato, kulley waa joognaa waddankeena, haddana waa noo toosa, waa ujeedin soomaa. Ani salaam marka.
Maanta haddii aad calan kale hoos aa u dhigtid, micnaha aa ku istaagtid, beri kaagaa lagu istaagaa. Okay, Soomaali haddaan nahay annaga cadow waa leenahay. Cadowga annaga aan leenahay lambar 1 waxaa waaye Israa'iil waaye, kan labaad waxaa waaye Itoobiya waaye. Maanta aniga Itoobiya ma samayn kara calankooda inaan ku istaago, waayo dal maanta oo maanta heer sare gaari waaye. Annaga maanta weli hoosaa jirnaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaga inaan kor sii qaadno. Wallahi dadka oo ku istaageen oo kacdoon ay suubiyeen, kuwa Kenya kacdoon ay suubiyeen, wallahi taas wax fiican ilamaan, waayo qof Soomaali inuu calan ajaanib uu ku istaago wax fiican ilamaan. Haddii kale beri tiisaa lagu istaagaa. Annaga yuusan noo saameynin, saameynta beri annaga sharxumo nooga geysaysaa, waayo qof calan Soomaali ah nin Kenyaati hadduu maanta lug ku istaago waa kaceynaa. Saacadi kaaga u danqanaysid, mid kale inaa u danqatid la rabaa. Soomaalida saas sameyn way qaldiin, saas aaminsanaan.
Saaxib, arrintaas arrin qalad waaye. Soomaalida walaalaheeya Kenya ku nool waxaa leeyahay waddan shisheeyaa ku nooshihiin, taagtaagga iyo buuqa iyo kacdoonka iska dhaaf, si nabadgelya waddanka dadooda aa ku nooshihiin, macnaha iyo nidaamka iyo sharciga ka jira ilaaliya ku noolaada, iskuna dubnaada dhihi lahay aniga.
Arrintaas saameyn oo ka dhalan karta ma jirtaa oo Soomaalida ka dhan ah oo shacabka Kenya ay samayn karaan?
Of course haa, macnaha dee dhinaca waddankiisa aad joogto calankiisa aad ku istaagtay, dee wax kasta aa ka fili kartaa, ileen waddan shisheeyaa joogtaa, sax? Marka walaalihii oo Kenya ku nool waxaa dhihi lahay si nabadgelya macnaha ku noolaada, waddanka aad joogtiinna calankooda u dhaafa. Adigaba calankaada in lagu istaaga ma jeclaa leen macnaha. Intaas dhihi lahay.
Adoo waddanka Soomaaliya joogo, haddii qof shisheeye oo calankaa ku istaago, maxaa tilaabo waxaa samayn lahayd?
Waxaan sameyn lahay baarkaan ku dhici lahaa sida caadiga ah, wejiga ilaa break uma qabo lahayn. Sababta marka walaalihii waxaan dhihi lahay waddan shisheeyaa joogtiin, isku duubnaada, isna ilaaliyaan dhihi lahay, macnaha kacdoonka iyo taagtaagana iska dhaaf, nidaamkaas maadaama waddan shisheeye aad joogtiin shuruucdooda macnaha raaca.
Arrinta saamaynta ka dhalanaysa dalka Kenya, muddo badanaa Soomaalidu joogto, xoolo badanna waa u yaalaan, maal badanna waa u yaalaan, waana ku soo manfacaadeen. Lamana rabo qofka jisaarnimo lama rabo. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada calanka Kenya ku istaagta haka xoolaheena iyo maalkeenna yaalla. In xoolaheena iyo maalkeenna lagu khasaariyana ma fiicna, in wax oo ciyaal suuqnimo lagu khasaariyo. Waxaan aaminsanahay dalkaas dal walaa dal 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 aan derisnaha waaye, oo dal oo derisnahay oo Afrika noogu dalka noogu aan deriska naho, walaalaha naha waaye. Arrintaas si qaladaan u aaminsanahay aniga, nimankaas calanka ku istaagay qaladaan ka aaminsanahay arrintaas.
Saameyn weynay ku yeelan kartaa, sababtoo ah adoo dal dadoo joogo oo ciyaar u baxaayo, haddii lagaa raayo Inaa calan dadow aa ku istaagto wax laga fiican waa. Waa Kenya waa ka raaligelinaa xanaaqa ka keen dhalinyaro Soomaaliyeed inay calan ku istaagaan. Maana wax kale ma ka ahayn, dhalinyaro garaad yaraheeda waaye. Kenya waa ka raaligelinaynaa horta inay lagu istaaga calankooda ayagoo waddankooda la joogo. Waxaan leeyahay kacdoonka joojiya, walaalihiinaan nahay, Soomaaliyaan nahay, Afrika isku nahay. Macnaha kacdoonka aabadan joojiya leeyahay, xanaaqaa naga keenay, ka raali naqdo, waa idinka raaligelinayna. Saameyn weynaynu ku yeelanay sababtoo ah Soomaaliya iyo Kenya waa dal dirisa oo wax badan ay wadaagaan. Marka Soomaali badan aan ku sugan Kenya.
Adoo dalkaaga hooyo joogo, haddii nin Kenya ka yimid uu calankaaga ku istaagay, maxaa dareemi lahayd?
Wax weynaa dareemaa, xanaaqaa dareemaa, waxyaalo badan qofkaas xitaa waxaa ku siganaa inaad dilaa ku siganaa. Marka waxaa leeyahay dhalinyaradaas xanaaq iyo waxaasaa u keenay. Waxaan leeyahay oo maxaa leeyahay kii Kenya inay cafisaa rajeynaa oo jawiga ay dejiso. Weligeed waxaan way dhacaan, laakiin qalad weyn waaye. Soomaaliya way ku qaldan tahay 100%.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.